Waxaa saaka subaxnimadii hore shacabka magaalada Jigjiga la iskugu soo baxay banaanbaxyo lagaga soo horjeeda xusuuqa laga geysanayo galbeedka gobolka City ee degmada Garbaciise oo ay Canfartu ku xasuuqeen dad iyo caruur iyo dumar badan. Bulshaweynta magaalada Jigjiga ayaa iskugu soo baxay banaanbax lagaga soo horjeedo xusuuqa galbeedka gobolka City ee degmada Garbaciise. Shacabka ayaa banaanbaxan ku cambaareynaya xusuuqa ay ka geysatay Canfartu galbeedka City, kuwaasi ay wateen boodhar ay ku qoran yihiin "Dambiilayaasha xusuuqa shacabka Garbaciise waa in sharciga la horkeenaa", iyagoo sidoo kalena dareenkooga ku muujinayay "Waxaan hiil iyo hooba la garab istaagsanahay shacabka lagu gumaadayo galbeedka gobolka City ee magaalada Garbaciise." Waana kuwan qaybo kamid ah bulshaweynta iskugu soo baxday banaanbaxa oo warbaahinta Nabad TV la hadashay.
Magacaygu waa Nasre Axmed Caydaruus. Saaka waxaan ka soo qayb galay inaan ka qayb galo mudaaharaadka aanu ku taagayno walaalahayaga galbeedka City, gaar ahaana degmada Garbaciise. Xasuuqii Sabtidii ka dhacay ee hooyooyinka iyo maatida lagu xasuuqay ayaanu maanta u soo baxnay inaannu muujinno sidaannu uga xun ahay Canfartu dhibaatada ay ku hayso, maxaa la yidhahdaa, shacabka Garbaciise oo soo noqnoqoto kow iyo laba toon ahayn. Haddaanu nahay shacabka magaalada Jigjiga, maanta taa waanu ka dhiidhinay, waanu ka dhiidhiyi doonaa, Soomaalina way ka dhiidhiyi doontaa. Canfari shacabkeenna way hubsatay, laakiin waxaanu leenahay haddana aanu ku faraxsannahay shalay toole tallaabada ay qaadan ciidanka Liyuu Booliska iyo shacabka Garbaciise ee gobolka City oo isgarabsanaya ee Canfarta shalay toole cashirka loogu dhigay. Mar kastana ciidanka Liyuu Booliska waanu taageersannahay. Ciidankeennu hiil iyo hooba habeen iyo maalin waynala garab joogaan. Canfar shalay cashir baa loo dhigay, cashirka cashir lamidana waa loo dhigi doonaa.
Magacaygu waa Khadar Bashiir Cabdullaahi, shacab ku nool magaalada Jigjiga. Saaka waxaan u soo baxnay, shucubtana aad bay u kacsan tahay xasuuqa loo geystay shacabka masaakiinta, haweenka iyo carruurta, taas annagoo eedeynayno awalba ciidanka Liyuga hortaagna ilaalinayay fursaddii heshiiskii anagu aan aaminay, deegaanka anagu aaminay darteed hoosaasin ayaan anagu kasoo horjeed, hoosaasinta federaalka kasoo horjeednaa. Il iyo hoona waan la garab taagannahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Haboon Bare Aadan. Waxaan maanta ka xumahay shacabkii la xasuuqay ee gobolka City lagu xasuuqay, gaar ahaan Garbaciise, ay ilaa eegada ahaadaa ay dugaaga iyo haadu cunayaan. Soomaalidii haaway maanta halkay martay? Way midoobi lahayd. Canfartu gacmahays haysataa. Soomaaliya aaw baan ku leenahay. Dadka maanta aad ka damqanayn ee waraabaha haadda inaan shacab shacab ma laynayee, dowlad baa maanta na laynaysa. Haddaan ahanahay gobolka City, haw baan ni leenahay dowladdii, annaguna hiliyo hoobaan ni garab taagannahay. Waxaan ni leenahay ka dhiiranaada, Canfarta waan iska celinaynaa.
Maanta waxaan u soo bannaanbaxnay inaan shucuurteenna aan muujinno sida walaalaheen sida loo xasuuqay, si aan u garab galno oon codkeenna aan muujinno. Marka dambena aan ku xujisada waxaa joojin waayeen inaan qacan bir aan ku qabanno. Marka waxaan leenahay Soomaali ha israacdo, dadkaas waa dad walaalaheenna. Soomaalida waxay tidhaahdaa ubadka iyo maxay hooyooyinkii iyo dumarka waa birimageydo. Waxa meeshaa lagu xasuuqay waa ubad yaryar, waa hooyooyin, waa hooyooyin, waa maxay ahaydeen haweenkii. Waxaan leenahay annagu haween ahaan waxaan leenahay waan horta waan garab taagannahay, hil iyo hoboon garab taagannahay.
Magacayga Sacaado Miicaad baa la yidhaahdaa. Waxaan ka soo jeedaa gobolka City. Marka waxaad nahay dadka la xasuuqay, walaalaha iyo talkay oo dhan baa ku jira. Marka waxaan cambaaraynayaa oo aad iyo aadan u cambaaraynayaa maamulka ee Canfarta ah. Canfarta Canfarna maahine, macal Itoobiya oo dhan baan cambaaraynaya. Iyagaa maanta waxaa dhan noogu wacan dadkayga, iyagaa laayey, iyagaa sabab u ah maanta, iyagaa sabab, iyagaa dadkayga laayey, iyagaa raggayga qarqorucay, awlaadayadii maanta iyagana tacsi tiiraayalaan u diraya. Walaalahayga la laayey samriyey baan ku leeyahay walaal, samriyey baan iyaan leeyahay. Ilaahay samriyey bana ka siiya talkay oo walaalahay, samriyey baan Allaha ka siiyo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Duniye Cadoosh. Waxaan ka soo jeedaa gobolka City. Maxay ahayday dadka iyaga mar walba la dilayo, maxay ahayday xasuuqa loo geysanayo ee dhiigga uu daadanayo, makalaakiyaagu nooma fiicno. Maxay ahayday Canfartu mar walbayna soo mar walba maxay ahayday dadkayaga way laynaysaa. Dhibaata ayaan dhulka ka taaganahay, mar walba waa nala dilayaa. Dowladdii wax ku dhacaano ma garanayo. Soomaaliya noo gurmada, dadkayagii maxay ahayday waa la xasuuqaya, dhibaata nagu dhacday. Maxay ahayday mar walba dadkii, caruurtii, maatidii mar walba maxay ahayday waa nala dilayaa. Noo soo gurmada Soomaaliya, ciidanka Liyu Booliskana Ilaahay kor ha u qaado.
Anoo magacay ku bilaabaya, magacaygu waa Maxamuud Daar Cabdi. Waxaan ahay shacabka ku dhaqan magaalada Jijiga. Waxaan maanta banaanbaxa saaka iskugu soo baxnay subaxii saaka abaara 6 saac ilaa 7 saac oo dad dhammaan shacabka magaalada Jijiga ku nool, taasi oo ay maanta ka mudaharaadayeen shacabka walaalahood ee galbeedka City ee had iyo jeer lagu hayo colaada faraha badan.
Ee dabada soo dheeraatay, taasoo shacabku maanta ka banaanbaxeen. Waxaan midda kale oon u bogaadinayaa geesiyada ciidanka Liyu Booliska oo iyaguna garab weyn ka qaatay dagaalka, kaasoo iyagana waxaan u bogaadinayaa inaan had iyo habeen iyo dhaarba ama hiil iyo hoob waqti walba aan la garab joogno. Geesiyaasha waxaan leeyahay guul baan ni rajaynayaa, dadaalkaad muujiseen xaggaa ka sii wada. Dhanka kale shacabku waxaan ka jeclaa saaka oo kale inay ka horrayn lahayd xilligii uu falku dhacay in la soo bixi lahaa, aad ba uga fiicnaan lahayd, balse laakiin saaka iyo shalayba waa isku mid. Hadda saakataan taaganahay runaantii shucuubta deegaanka Soomaalida aad ba u kacsan tahay. Dhammaan dadkoo dhan waxay muujinayaan dhoolatus ay tusayaan dadkooga shacabka ee galbeedka City lagu laayay inay aad uga xun yihiin.
Hawsha tan maanta taalla ee ah dadkeena Soomaaliyeed ee la laynayo oo la gumaadayo, waxaan leeyahay ciidamadu waa ku mahadsan yihiin qaabka ay u adeegsa ama u galeen ama shacabkuba u galay. Aad iyo aad baan uga soo horjeednaa arrinta walaalaheenna Soomaaliyeed lagula kacay oo dhibka ah. Innaba wayna khusaysaa, dhibku waa innaga oo dhan buu ina taabanayaa. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan leenahay aanu meel uga soo wada jeedsado dowlad ahaan iyo shacab ahaan. Federaalkana waxaan leeyahay waa in ay wax ka qabataa arrintan, si degdega ay uga howlgashaa, sababtoo tahay dadkan la laynayo, dadkan Jigjiga iyo dadkan Lafaciisa ama Garbo ay u joogaa waa isla mid, waa isku dhiig, waa isku walaal weeye. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan leeyahay federaalow waa inaad ka kacdaan hurdada oo aad, maxaan ku rahdaa, Soomaalida dhiiggooda la cabayo aad la xalaalaystay aad, maxaan ku rahday, aad wax ka qabataan oo aad naga celisaan horarka noo soo tafaxaytay meel walbana naga cunaya. Alxamdulilah, annagu Soomaali haddaan nahay ma gardarin, ma gardarin baan leeyahay. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, dowlad deegaankeenna ha guulaysto, ciidankeennuna ha guulaysto, shacabkeennuna ha guulaysto.
Sacdiye Axmed Cismaan, wararka Nabad TV, magaalada Jigjiga.